أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 274aad oo ka mid ah duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 189aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: yas'aluunaka, waxa ay ku weydiinayaan saxaabada, can ilahillati, bilaha yay ku weydiinayaan. Bishu marka ay yar tahay, maxay bishaasi wax yar oo daciif ah ugu muuqanaysaa oo qoroofan, haddana ay tartiib tartiib u kaamil noqonaysaa? Cilladdaasi maxay tahay? Qul waxaad tidhaahdaa: hiya ahilladiiyo biluhu mawaaqiitu, waa waqtiyo oo linnaasi u sugnaaday, walxaji u sugnaaday. Dadkana waqti bay u tahay, xajkana waqti bay u tahay. Marka xaaladdaas ay hadba ku soconayso iyo qadarka ay la eg tahay ayaa lagu garanayaa bisha tiradeeda iyo cadadkeeda. Ee hadday sidii qoraxdii oo kale iska soo taagnaato, la garan maayo inta ay tahay markaas. Walaysa albiru, khayr oo dhanna ma ahan, sidiisuba khayr ma aha, khayr ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaa uga timaadaan, min duhuurihaa, dhabarrada dambe. Guriga markaad soo gelaysaan, xagga dambe iyo dhabarka inaad ka soo gashaan, taasi khayr Ilaahay uu doonayo ma aha, iyo cibaado ilo lagu dhowaado ma ahan. Oo dhaqan bay u lahaayeen qaarkood marka ay xajka iyo cumrada xarman yihiin in aysan aqallada iyo guryaha albaabada ka gelin ee meel dambe intay ka duliiliyaan ay gasada ka baxaan. Saasay dhaqan u lahaayeen. Arrintaasna waxay u arkahayeen inay biri iyo khayr tahay bay u arkahayeen. Walaakina albira dalbiri, ruuxa biriga u saaxiibka ahi, man axad weeyaan ittaqaa, Ilaahay caradiisa iska dhowray. Wa'tu lbuyuuta, guryaha uga imaada oo ka soo gala, min abwaabihaa, albaabadeeda. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka gaashaanto, cararkiisa iska ilaaliya, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay la dagaalama, aladiina la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, adinkuu xadgudub ha samaynina. Ina Allaha, Ilaahay jala wacala, laa yuxibu, Ilaahay ma uu jeclaa, almuctadiina, Ilaahay ma jeclaa kuwa xadka tilaaba, Ilaahay ma jecle eh. Markay aad jihaad ku jirtaan xadgudub ha la imaanina. Waqtuluuhum, gaaladii laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel walba oo aad ka heshaan, meel walba oo aad ka heshaan gaalada ku dila. Wa akhrijuuhum, gaaladii ka saara, min xaysu akhrajuukum, meeshii ay idinka saareen oo Maka ah ka saara. Waalfitnatu, shirkiga iyo gaalnimada ay ku jiraan ayaa ashaddu ka daran, min alqatli, dilka ka daran. Ay idinku idin leeyihiin bilihii xurmada lahaa iyo xaramkii baad doonaysaan dadka inaad ku laysaan, ay sidaas leeyihiin, gaalnimada iyo shirkiga ay ku jiraan baa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, mushrikiintii ha kula dagaalaminina, cinda almasjid alxaraami, Masjidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalaminina, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay ayagu adinka idinkala dagaalamaan dhexdiisa. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan ayagoo xaramkii dhex jooga, faqtuluuhum, laayo u dila. Kadaalika sidaas oo la yeelaa oo la laayaahay jazaa'ulkaafiriina weeyaan, gaalo abaalkeedu waa sidaas. Fain intahow, hadday gaalnimadii iyo kufrigii ka haraan oo muslimiin ay noqdaan, fa ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa kafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka jirin, fitnatun aysan ka jirin, ilaa fitno laga waayo la dagaalama. Fitnadaas waa shirki iyo kufri weyn. Wayakuuna addiinu, cibaado oo dhamme u sugnaato, lilaahi, Ilaahay keligii. Fain intahow, hadday gaalnimadaa ka joogaan oo shirkigaa ka joogaan, falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, collaytan ma jiro lala collaytamaa ilaa daalimiinta ma ahe. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, muqaabalun, waxaa la qaabilsiinayaa, bishahri alxaraami yaa la qaabilsiinayaa, oo haddii ay bil xurmo leh idinla dagaalamaan, adinkuna waad la dagaalamaysaan. Bishaasi bishaasi waa la isqaabilsiinayaa. Waalxurumaatu, waxyaabaha la xurmeeyaana, qisaasun bay ahaadeenoo waa la isku qisaasaya. Xilli la isxurmeeyo qofkii ku xurmayn waaye, adiguna xilli aan la xurmaynin, xil la isxurmeeyo yaadan xurmaynaynin oo waa ka soo maganaysaa. Marka qisaasun waa kuwa la isku magayo weeyaan. Faman ictadaa calaykum, ruuxu idinku xadgudbaa, factaduu calayhi, ku xadgudba, bimidli ma ctadaa calaykum, xadgudubkiisii wax la mid ah. Wattaquu llaha, Ilaahayna iska dhowra. Waclamuu, ogaada, ana Allaha maca almuttaqiina inuu yahay, sidaa ogaada. Wa anfiquu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay wax ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, naftiinna ha ku ridinina, ila tahlukati ha ku ridinin. Wa axsinuu, samafala. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa yuxibu, alla waa uu jecel yahay, almuxsiniina, alla waa uu jecel yahay. Yas'aluunaka, waxa ay ku weydiinayaan nebigii Allow, canil ahillati yay ku weydiinayaan, bilihii ayay ku weydiinayaan. Ahilla waa jamcu hilaal, hilaalkuna waa bishu marka ay dhalato oo yar tahay yaa hilaal la yidhaahdaa, intay ka kaamil noqonayso. Lima tabduu daqiiqa, maxay ugu muuqanaysaa wax yaryar, maxay ugu muuqanaysaa markay dhalato? Uma tasiidu, haddana u siyaadaysaa, xataa tamtali'a, ilaa ay ka buuxsanto, nuuran ka buuxsanto. Uma tacuudu, haddana u noqonaysaa, kamaa badad, say ku soo bilaabatay. Oo walaa takuunu, aysan ahaanaynin, calaa xaalatin waaxidatin ka shamsi, hal xaalad maxaysan u ahaanaynin bishii sida qoraxdii oo kaleeto. Su-aashaas iyay ku weydiinayaan. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, hiya ahilladu oo bilaha ah, mawaaqiitu jamcu miiqaat, waqti wax lagu garto yay u yihiin, linnaasi dadka, dadka wax ay waqtiyada ku gartaan yay u yihiin. Yaclamuuna biha, waxay ku garanayaan, awqaata zarcihim, xilliyada beerahooda, wa mataajirihim, xilliyada ganacsigooda, wa cidada nisaa'ihim, dumarkooda cuddadooda ay tirsanayaan markii laga dhinta ama la furo, wa siyaamihim, soonkooda muddadiisa, wa ifdaarihim, xilligay afuri lahaayeen muddadeeda yay ku garanayaan. Saasay waqtiyo ugu tahay. Waalxaji waa cadfun cala annaas, xajkana waqti bay u tahayoo yuclamu biha, ahillada waxaa lagu gartaa, waqtuhu yaa lagu gartaa, xajka waqtigiisii yaa lagu gartaa. Falow istamarat calaa xaalatin, bishaasi hadday xaalad keliya dusheeda ahaan lahayd oo ku sugnaan lahayd, lam yucraf daalika, sidaa lama garteen. Walaysa albiru, khayrku ma uu ahaa, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaa uga timaadaan, Min duhuurihaa, dhabarrada dambe uga timaadaan. Fil ixraami, marka aad xarman tihiin xaj ama cumro, inaad guriga gasada ka soo gashaan iyo xagga dambe, arrintaasi khayr iyo biri Ilaahay loogu dhowaano ma aha. Bian tanqubuu fiihaa, inaad guryihii ka duleelisaan, naqban, meel duleesho aad ka duleelisaan, oo tadkhuluuna minhu aad ka soo gelaysaan, wa takhrujuuna aad ka soo baxaysaan, wa tatrukulbaaba, albaabka ay isaga tegaysaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yafcaluuna daalika, sidaas kuwa yeela, wayascumuunahu, waxayna ku sheegi jireen biran inuu yahay khayr ayay ku sheegi jireen. Marka sidaasay samayn jireen, biri iyo khayr inuu yahayna waa ku sheegi jireen. Walaakina albira, ay dalbiri, midka khayrka u saaxiibka ahi, man axad weeyaan kaasoo ittaqa allaaha, Ilaahay iska dhowray oo iska ilaaliyey, bitarki mukhaalafatihi, inuu ka tegay wixii khilaafsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasaa marka ah saaxiibulbiri, waa kaas ee guryaha oo gadaal laga dusaa ama laga soo galaa khayr ma aha, biri ma aha, samafal ma ahan. Qofkuna ma u ahaa inuu ku cibaadaysto cibaado maa ansala allaahu biha min sultaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu caabudayaa wixii asagu uu jideeyey, calaa alsinati rusuli ku jideeyey yaa Ilaahay lagu caabudaaye. Sida adiga kula qurxoonoo kula habboon Ilaahay laguma caabudo. Waatu lbuyuuta, guryahana uga imaada, min abwaabihaa, albaabadeeda uga imaada, fil ixraami, marka aad xarman tihiin xaj ama cumro. Marka xilliyada kale waa caadi oo guryaha albaabaday ka soo gelayaani, marka ay cumradii iyo xajkii xarman yihiin ayaanay guryaha albaabka ka soo gelaynin, oo teendhooyinka ay samaysteen iyo marka ay xajka dhexdiisa ku jiraan albaabada caadiga ah kama soo gelayaana, meel dambe oo gasada dambe ah yay ka duleelinayaan oo halkaasi ka soo boodayaan oo ka soo gelayaan. Sidaasayna khayr la noqotay. Wattaquu llaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iska dhowra, lacallakum tuflixuuna, saaad u liibaantaan. Walamaa sudda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, marka nebiga laga hor istaagay canilbeyti, kacbadii, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya la odhan jiray, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo cumraystay ee halkaas markuu nebigu soo gaaray ay yidhaahdeen ma ka soo geli maysid. Wasaalaxa alkufaara, gaaladiina uu nebigu kula heshiiyey calaa an yacuuda alcaama alqaabila, inuu sanadka dambe soo noqdo, sanadkan asagoon cumraysanin in asaga iyo saxaabadiisu ay laabtaan oo ay noqdaan, sanadka dambena ay heshiis ku yimaadaan, saasay kula heshiiyeen. Wayakhluu lahu Makata 3 ayaamin, 3 maalmoodna ay Maka u banneeyaanoo uga baxaan. Watajahaza licumrati alqadaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam cumradii qallada ahayd ama cumradii heshiisku uu ahaa, sida la yidhaahdo labadabe, uu nebigu ku soo noqday. Wakhaafuu, ay ka baqeen markaa mu'miniintii, anlaa tafiya Qurayshun, inaysan Quraysh ballankii ka soo bixin oo yuqaatiluuhum, la dagaalamaan ay ka baqeen. Macnaha saxaabadiibaa waxay ka baqeen nimankii inay ballanka uga baxaan oo sanadka dambe yaad nabad ku soo cumraysanaysaane sanadkan iska noqda, heshiisna waa la kala saxiixday. Waxay ka baqeen dadkii mu'miniinta ahaa ballankaasi in gaaladu ay fulin weydo yay ka baqeen oo la dagaalamaan. Wa kariha almuslimuuna qitaalahum fi lxarami waalixraam, mu'miniintiina way dhibsadeen inay gaaladii kula dagaalamaan dhulkii xaramka iyo bishii xurmada lahayd ay kula dagaalamaan. Iyo walixraami, xajka xirashadiisii, iyo washaali, cumrada xirashadeedii, filxarami, dhulkii xaramka ahaa oo Maka xaramkiisii ah, walixraami, ayagoo xiran cumro xiran, washahri alxaraami, bishii xurmada lahayd. Nasala, waxaa soo degay, intaasi markay dhacday waxaa soo degay: waqaatiluu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, liiclaa'i diinihi, diinkiisa saramarintiisana ku dagaalama, aladiina la dagaalama, yuqaatiluunakum, adinka idinla dagaalamaya, alkufaara la dagaalama.
Gaalada idinla dagaalamaysa jidka Ilaahay kula dagaala. Walaa tactaduu calayhim, xadgudub adinku ha ku samaynina gaaladii, bilibtidaa'i bilqitaali, dagaal aad ku bilowdaan. Hadday idinla dagaalamaan iska dhiciya, laakiin adinku dagaal ha ku bilaabinina oo xadgudub ha samaynina. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa laa yuxibu, Ilaahay ma uu jeclaa, almuctadiina ma uu jeclaa, almutajaawisiina kuwa xadka tillaaba, maa xudda lahum, waxa loo xadeeyey kuwa tillaaba Ilaahay ma uu jeclaa. Wa haadaa mansuukhun biaayati baraa'a. Aayaddan markaa gaalada kuwa nala dagaalamahaya keliya in aan la dagaalanno waa la nasakhay buu yidhi. Aayaddii bara ayaa lagu nasakhay, ama se ow biqowlihi baa lagu nasakhay. Rabbi uu yidhi: waqtuluuhum, gaaladii la dagaalama, xaysu haqiftumuuhum ay xaysu wajadtumuuhum, meel kastoo aad ka heshaanba kula dagaalama. Wa akhrijuuhum, gaaladii ka saara, min xaysu akhrajuukum, meesha idinka saareen, ay min Makkata ka saara. Siday Maka idinkaga saareen adinkuna Maka ka saara. Waqad facala bihim daalika caama alfatxi, nebigu calayhi salaatu wasalaam gaaladii sidaasuu yeelay sannadkii caamulfatxi baa Maka laga saaray. Marka nebigu isagaa isaga daayey calayhi salaatu wasalaam mooyaane waa uu kaga adkaaday. Awood buuxdana maalintaa wuxuu u lahaa hal qofoo adinkeedii ka midii Maka kuma arki kara inuu yidhaahdo. Nebiga awood buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waalfitnatu ay ashirku, shirkigii ayaa ashaddu ay acdamu ka weynin badan min alqatli lahum, dil ayagii la dilo, filxarami lagu dilo, xaramka dhexdiisa lagu dilo, aw ilixraami, saxaabadii oo muxrimiin ah oo cumro xamran ay dilaan, alladii dilkaasoo istacdamuuhu wax weyn ay ka dhigeen. Gaaladii baa yidhi: miyaad dagaalamaysan adinkoo muxrimiina? Ma xaramkii baad nagula dagaalamaysaa? Saasay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay labadaas ay weynaysanayaan waxaa ka sii weyn oo ka sii daran shirkiga iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin baa ka sii daran. Walaa tuqaatiluuhum, gaaladii ha kula dagaalaminina, cinda almasjidi alxaraami ha kula dagaalaminina, ay fi lxarami, xaramkoo dhan baa laga wadaa wey, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay xaramka dhexdiisa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, fiihi, xaramka dhexdiisa hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum fiihi, adina kula dagaalama. Kadalika alqatlu waalikhraaju, sidaasoo kale ayuu ahaaday, jazaau lkaafiriina, saasuu ahaaday. Ka in la dilo oo magaalada laga saaro mudankoodu waa saas. Fain intahow, hadday ka joogaan, can ilkufri ka joogaan oo wa aslamuu islaamaan, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun lahum, mid dembigooda dhaafaya ayuu ahaaday, raxiimun bihim, u naxariisanay. Waqaatiluuhum, gaaladii la dagaalama, xataa laa takuuna ay xataa laa tuujada, ilaa aan laga helinin, fitnatun aan laga helinin, ilaa fidno la waayo. Fitnadaasi waa shirki wey. Wayakuuna addiinu, cibaadana ay u sugnaanayso, lilaahi, Ilaahay waxdahu keligiyo, laa yucbadu siwaahu, alla mooye ee cid kale aan la caabudaynin. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in saacaddu marka ay dhacayso kuwa ay qiyaamuhu ku duldhacayso ay gaala yihiin. Saasuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulkana intay joogaanba dad ashahaadanayo Ilaahay yaqaanaa inuusan qiyaamuhu dhacaynin. Taa macnaheedu waxay tahay in aanu jihaadku joogsanaynin ilaa adduunkuba uu baaba'a mooyaane, oo weligiiba uu soconayo. Bal muslimiintaa dhammaanaya ee gaaladaaba soo haraysa marka u dambayso oo qiyaamuhu ku dhacaya. Marka jihaad istaagayaa oo joogsanayaa ma jiro, maxaa yeele dhulka shirka laga waayi maayo.
Fain intahow can shirki, hadday shirkigaa iyo gaalnimadaa ka haraan, falaa tactaduu calayhim, ha ku xadgudbinina. Dalla calaa haadaa, sidaas aan soo qadarnay waxaa ku tusay, falaa cudwaana ay falaa ictidaa'a, xadgudub ma jiro, biqatlin loogu xadgudbaa aw gayrihi loogu xadgudbaa, ilaa cala aldaalimiina ma ahe daalimiinta mooye ee cid kale in lagu xadgudbo ma aha. Waman intahaa, ruuxa dulmigii ka joogayna, falaysa bidaalimin ma aha, falaa cudwaana calayhi, ictidaa korkiisa ma ahan haddaba, oo la dili mahayo oo la qafaalan mahayo. Ashahru alxaraamu ay almuxaramu, bishii la xurmasiiyey, muqaabalun waa la qaabilsiiyey, bishahri alxaraami, bishii la xurmasiiyey yaa la qaabilsiiyey. Fakamaa qaataluukum fiihi, sida bisha xurmada leh ay dhexdeeda idinkula dagaalameen, faqtuluuhum fii milihi, bishaasoo kale idinkuna la dagaalama. Marka bil xurmo leh oo ay idinla dagaalamaan waxaa lagu gudahayaa oo la qaabilsiinayaa bil xurmo leh adina inaad la dagaalantaan baa la qaabilsiinayaa. Raddun, arrintaasi waxay raddi u tahay liisticdaami almuslimiina daalika, muslimiintii baa weynaysto, waxay yidhaahdeen bil xurmo leh miyaan la dagaalamaynaa? Waalxurumaatu jamcu xurmatin weeye, xurumaadku waa jamcu xurma. Waa maxay markaasi? Maa yajibu ixtiraamuhu, waxa ay waajib tahay in la ixtiraamo yaa xurumaadka la yidhaahdaa, oo uu ka mid yahay xaramkii, oo ay ka mid tahay bishii xurmada lahayd, oo ay ka mid tahay dadkii muxrimiinta ahaa oo xaj cumro xarmanaa oo xirnaa. Waxyaabaha noocaasoo kaleeta ah oo in la xurmeeya ay tahay, haddii la xurmayn waayo oo gaaladii ay xurmayn waayaan, ayagana cidina ku xurmayn mayso, ee xurmo la'aantoodii baa laga qisaasaya. Walxurumaatu, waxyaabaha in la xurmeeya ay tahay oo lagu tuntaahi, qisaasun weeyaan, waa mumaathala. Qisaastu waa mumaathala wey, ee yuqtasu waa la qisaasanhayaa, bimilihaa ayadii oo kale yaa lagu qisaasanaya, ida intuhikat, marka xurmadeedii lagu tunto. Marka waa laysku qisaasayaa, waxyaabihii xurmada lahaa waa laysku qisaasayaa, oo hadday ayagu xurmayn waayeen ayagana lagu xurmayn mahayo, ee xurmaddii ay ku tunteen si la mida yaa ayaguna waxay xurmad u yaqaaneen loogaga tumanaya. Faman ictadaa calaykum, ruuxii idinku xadgudba adinka, bilqitaali idinkula xadgudbo dagaalamid oo idinkula dagaalamay, filxarami idinkula dagaalamay, dhulkii Maka ee xurmada lahaa idinkula dagaalamay, aw ilixraami ama xirashada dhexdeedii xaj iyo cumro aad xiran tihiin idinkula dagaalamay, aw ishahri alxaraami ama bishii xurmada lahayd dhexdeeda idinkula dagaalamay, xadgudub sidaas idinku sameeyey, factaduu calayhi, adina ku xadgudba, bimidli ma ctadaa calaykum, ictidihiisii iyo xadgudubkiisii wax la mida. Marka maadaas bimidli ma ctadaa calaykum inay masdariyo ahaataa bannaan oo la yidhaahdo bimidli ictidaa'ihim, xadgudubkoodii oo kale la yidhaahdo ku xadgudba. Inay mawsuuliyo ahaatana waa bannaan tahay oo markaa caa'id loo soo qadaro la yidhaahdo mactadaa calaykum bihi, kii uu idinku xadgudbay mid la mid ah adinkuna ku xadgudba. Sumiya waa lagu magacaabay muqaabalatuhu, ictidihii oo ictida la qaabilsiiyey waxaa lagu magacaabay ictidaa'an lishibhiha, oo ekaanshaha oo bilmuqaabali bihi ay fi suurati uga eg tahay. Macnaha aargudashada muslimiintu ay gaalada ka aargudanayaan, xadgudubkii ay gaalada ku sameeyeen, aargudashadaasi xadgudub ma aha, aargudashadaasi xadgudub ma aha. Wamaca daalika haddana Aargudashadiibaa waxaa lagu magacaabay xadgudub. Maxaa loogu magacaabay? Middii ayagu ay samaynayeen ayay xagga suuradda iyo shakliga kore uga eg tahay. Wataquu llaaha, Ilaahayna uga dhowrsoonaada, fil intisaari, aargudashada, iyo wa tarki lictidaa, ictidaa ka tegitaankiisa Ilaahay uga dhowrsada oo ka aarguta. Waclamuu, ogaada mu'miniintiiyow, anna Allaaha maca almuttaqiina, Ilaahay muttaqiinta macooda inuu yahoo la jiro ogaada, bilcawni iyo wannasri uu kula jiro. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiilillaahi, fii taacatihi, fi ljihaadi iyo wagayrihi, xoolihii ku bixiya, xoolihiinnii jidka Ilaahay iyo jihaadkii ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum ay anfusakum, walbaa'u zaa'ida, yacni xagga icraabta ba'du waa masiida iyo walaa tulquu anfusakum, macnuhu waa sidaas oo gacmaha waxaa loola jeedaa naftii oo dhan baa loola jeedaa. Marka naftiinna halaag ha ku tuurinina, maxaa yeelay haddii aad iska daysaan infaaqa aad jihaadka ku bixinaysaan, gaaladii baa xoogaysanaysa oo waa idin baabi'inaysaa, waa idin halaagaysaa, sida maanta muslimiintii ku dhacday weeye. Walaa tulquu biaydiikum ay laa tulquu anfusakum, naftiinna ha ku ridinina, ila tahlukati ha ku ridinina, ay ila alhalaaki, naftiinna halaag ha ku ridinina, bilimsaaki aad ka joogtaan can innafaqati fi ljihaadi aw tarkihi, tarkiljihaadi aad naftiinna halaag ugu ridaan, liannahu maxaa yeelay tarkuljihaadkaasi yuqawi alcaduwa calaykum, cadowguu idinku xoojinayaa. Haddaad Ilaahay jidkiisa wax ku bixin weydaan oo jihaadka xoolihiinna ku bixin weydaan ama jihaadkiiba isaga tagtaan, arrintaas waxaa ka dhalanaysa cadowgiinnii gaalada ahaa inay xoogaystaan oo idin baabi'iyaan. Marka tarkul infaaq iyo waljihaadi yaa laga dhigay tahluka in ay tahay yaa laga dhigay wey. Wa axsinuu binafaqati, ku ixsaan sameeye, iyo wagayrihaa, nafaqa waxaan ahaynba, waxbixinta, macnaha waxbixinta aad Ilaahay jidkiisa wax ku bixinaysaan muxsiniin ku ahaada. Ina Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, yuxibbu, Ilaahay waa uu jecel yahay, almuxsiniina, Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Jacaylkiisaasna waxaa ka dhalanaysaa yuhiibahum, inuu abaal mariyo yaa ka dhalanaysa. Ka asagu xubbigiibuu ihaabada yuu ku tafsiirayaaye, waa laasimu sifa, ihaabadaas sifada laasimkeedii weeyaan. Ee jacaylka Alla uu muxsiniinta jecel yahay waxaa ka dhalanaysa Ilaahay inuu abaal mariyo subxaanahu wa tacaala. Ka Ilaahayna wuu jeclaadaa muxsiniinta, muxsiniintuna Ilaahay way jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahay addoomihiisa uu jecel yahayna waa jacayl asaga rabbinimadiisa u qalanta. Wa atimu alxaja waalcumrata, waxaad kaamil yeeshaanoo dhammaystirtaan xajkii iyo cumradii markii aad guda gashaan. Xaj iyo cumro haddii aad guda gashaan, hadduu xataa ay sunno ahaayeen markii hore, gudagalkaas la gudagalay bay waajib ku noqonayaano in la dhammaystiraa waajiba, lagama bixi karo. Fa in uxsirtum, haddii laydin xayiro oo xajkii iyo cumradii dhammaystirkiisa laydinka xayiro oo jidka laydiin istaago oo cadow dhexdiin galo, famastaysara, wixii sahlanaada, min alhadyi xaal uu yahay ayaa calaykum korkiinna ah, wa huwa hadyigaasina shaatun weeye. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirinina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyiga uu ka gaarahayo, maxillahu, halkii in lagu gowricaa uu ku xalaaloobi lahaa, meeshii lagu gowrici lahaa oo gowriciisu ay ku xalaaloobi lahayd oo xaramkii ah ilaa uu gaaro. Waa haddii lagu cadfo Wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Marka makaankii iyo zamaankii uu ku xalaaloobi lahaa oo lagu gowrici lahaa ilaa uu ka gaaro, oo qofkii hadyigaas wadaa uu hadyigii qalo, madaxiisa yaanu xidhin. Haddii halkaa lagu cadfo, midda hadda sheekh uu ku cadfayna fama staysara min alhadyi taasuu ku cadfayo, uu yidhi fain uxsirtum taasuu ku cadfo, wuxuu yidhi xaytu yaxilu dabxu wahuwa makaanu ixsaari cinda Shaaficiy. Waa meeshii markaa qofka lagu hor istaagay oo lagu xayiray, halkaasaa maxilkiisu noqonaya, makaanu xalaalowgiisu halkaasuu noqonayaa. Hadyigii uu waday buu gowracayaa, madaxii buu iska xirayaa ama jarayaa, meeshaasuu ku xalaaloobayaa, dib buu uga noqonaya. Faman kaana minkum ruuxii ahaada asagoo idinka mida mariidan mid xanuunsan, aw bihi ama asaga uu ku sugan yahay adan dhibaato, dhibaatadaasoo min ra'sihi ah, dhibaato ay madaxa kaga sugan tahay, oo fa xalaqa timihii iska xiiray fil ixraam, fa fidyatun baa calayhi korkiisa ahaatay, fidyadaasoo min siyaamin soon ah, aw sadaqatin ah, aw nusukin ah, xoolo la gowraco. Nusuku waa neef la gowraco. Faidaa aamintum haddaad aamin noqotaan, faman tamataca ruuxii tamatucay bilcumrati ku tamatuca ila alxaji inta laga gaarahayo, famastaysara wixii sahlanaada oo min alhadyi ah baa calayhi korkiisa ahaaday. Faman lam yajid ruuxaan hadyigii helinin, fa siyaamu 3 ayaamin yaa korkiisa ahaatay, 3 maalmood soonkooda yaa korkiisa ahaaday oo filxaji ay fii xaalilixraami uu soomo, asagoo xajkii xarman uu soomo, iyo wa sabcatin wa siyaamu 7 ayaamin, 7 maalmood soonkooda, idaa rajactum haddaad u noqotaan ilaa wadanikum aad u noqotaan. Tilka taas casharatun kaamila, 10 dhammaystiran weeyaan, 3 mar ah iyo 7 mar ah, waa 10 kaamila wey. Daalika xukunkaa la soo tilmaamay oo ruuxii tamatuca ay ku waajibayso hadyi ama soon uu ku waajibayo, liman yuu u sugnaaday, limanka oo lam yakun uusan ahayn ahluhu reerihiisu aanay ahayn xaadirilmasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh kuwa xaadir ku ah oo deggan aanay reerihiisu ahayn. Kaas asaga reerihiisu masjidka xurmada leh iyo agagaarihiisa ay degan, dee masjidkii laftigiisii lama deganee, waxaanu laga wadaa Maka iyo intii ku hareeraysnayd baa laga wadaaye. Kaas asagu makiga ah oo reerihiisu ay Maka degan yihiin, korkiisu hadyigaas iyo fidyadaasi korkiisa ma ay aha, ma ay aha. Wataquu llaaha, Ilaahay caradiisa iska dhowra. Waclamuu ogaada ana Allaaha Ilaahay shadiidu alciqaabi inuu yahay. Wa atimu alxaja, xajkii taam yeela, waalcumrata taam yeela, lilaahi Ilaahay dartii u taam yeela. Adduuhumaa, xajkii iyo cumradii guta, bixuquuqihimaa, adinkoo xuquuqdoodii ku dheehan oo arkaantoodii, shuruuddoodii, waajibaadkoodii, wax alla wixii laga doonayay dhammaystiray guti. Marka waa cadfu qisatin calaa qisa, amase waxaa lagu cadfay walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min abwaab min duhuuriha. Wa atimu lxaja, xajkii dhammaystira oo taam yeela, waalcumrata dhammaystira oo taam yeela, lilaahi Ilaahay dartii u dhammaystira. Adduuhumaa, xajkii iyo cumradii guta, bixuquuqihimaa, adinkoo ku dheehan xuquuqdoodii, shuruuddoodii iyo arkaantoodii iyo waajibaadkoodii iyo sunantii wixii laga rabay adinkoo ku dheehan xuquuqdaas oo ku dhammaystiraya guta. Marka xajka iyo cumrada Waa laysku waafaqsan yahay, walow sunnaba ha ahaadaane, mar haddaad bilowdo inaadan ka bixi karaynin, waa inaad dhammaystirtaa. Gudagalkaasuu ku waajibayaa hadduusan xataa waajib kugu ahayn oo mid sunnaahu gudanaysa uu yahay. Fa in uxsirtum ay munictum, haddii laydiin diido, can itmaamihimaa, dhammaystirkooda haddii laydiin diido, bicadowin laydinkugu diido, cadow baa laydinkugu diiday ama xanuun baa laydinkugu diiday, waxbaa kugu dhacay ay kuu hirgeli weysay, xajkii iyo cumradii dhammaystirkooduu kuu hirgeli waayey oo aad ku khasbanaatay dhex inaad ka soo noqoto, duruuftaasaa kugu timidi. Hadday taasi kugu timaaddo, famastaysara min alhadyi, oo wa aradtum aad doontaan attaxallula, aad doontaan inaad xalaalowdaan aad doontaan, fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday dabxu maa tayasara, wixii idiin sahlanaada gowracooda oo min badanatin neef geela, aw baqaratin ama lo'a, aw shaatin ama ari ah. Wadbaxuuhaa, ku gowraca xoolahaas, xaysu xusirtum, meeshii laydinku hor istaagay ku gowraca, oo min xaramin aw xillin, meeshay doontaba ha ahaatee. Famastaysara facalaykum, korkiinna waxaa ahaaday mastaysara maa tayasara, wixii sahlanaada, min alhadyi xaala uu yahay, wa huwa waxaasina shaatu neef arya weeyaan. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinnii ha xiirinina, ay laa tataxallaluu, ha xalaaloobinina, xataa yabluqa alhadyu almadkuuru, ilaa hadyigaa la soo sheegay uu ka gaarahayo maxillahu, makaankii uu ku xalaaloobi lahaa, qaliddiisu ay ku xalaaloobi lahayd. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin walaa taxliquu ru'uusakum waxay ku cadfan tahay wa atimu alxaja waalcumrata lilaah walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillahu, halkaasay ku cadfantahay. Markaa waxay noqonaysaa ilaa la gaaro maalinka 10aad ee bisha Dilxija oo aad Mino tagtaan, maxilku makaankiina waa noqonayaa oo Mina, zamaankiina waa noqonayaa oo maalinkii 10aad, halkaa ilaa aad ka gaadhaan xajka iyo cumrada taam yeela oo ha ka xalaaloobinina. Qola sidaasay martay, Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi uu ka mid yahay. Qolana waa sida hadda sheekhaan aan uu marayoo fa in uxsirtum taasuu ku cadfay oo wuxuu yidhi haddii laydin manciyo oo xajkii iyo cumradii dhammaystirkeeda laydinka manciyo, fa calaykum maa tayasara min alhadyi, wixii idiin sahlanaada oo hadyi ah yaa korkiinna ah. Hadyigaasi markaa waa neef xoola ah, ama geel ha ahaado ama lo' ha ahaado, aribaase ugu yar oo markaa qofku uu gowracahayo wey. Walaa taxliquu ru'uusakum, haddii laydin xayiro oo laydin celiyo madaxyadiin ha xiirinina oo ha xalaaloobinina xataa yabluqa alhadyu, ilaa xoolihii uu ka gaarahayo maxillahu, halkii in lagu qalaa ay xalaaloobi lahayd. Oo waa xaggee? Xaysu yaxillu dabxuhu, meesha ay xalaal tahay in lagu gowraco, wa huwa makaanu lixsaari, waa meesha lagugu hor istaagay laftigeeda wey. Meesha aad dhaafi kari weyday halkaasaad ku xalaaloobaysaa. Cinda Shaaficiya sidaa wey. Fayudbaxu fiihi, makaankaas lagugu hor istaagay baa lagu gowracayaa, biniyati taxalluli, xalaalow niyadiis baa hadiga lagu gowracaya. Wa yufaraqu, waa loo qaybinayaa hilibkiisii, calaa masaakiinihi, wayaxliqu, madaxiisana waa xiiranaya. Wa bihi yaxsulu taxallulu, arrinkaasaana xalaalow ku dhacahayaa markaa ayada. Faman kaana minkum, ruuxii ahaadaa asagoo idinka mida, mariidan ahaada mid xanuunsan, waa xanuunsan yihi, aw bihi adan ama dhibaata uga sugan, adaasoo min ra'sihi ah, dhib baa madaxa uga sugan. Dhibkaas muxuu noqonayaa? Ka qamlin, injir oo kale maalanba, madaxiibaa injiri ka gashay, wa sudaacin, madax xanuun baa ku dhacay, oo faxalaqa, markaasuu xiiray, fil ixraami, asagoo cumradii ama xajkii xiran yuu madaxii xiiray, mana xalaaloobin eh.
Dhibaato madaxa kaga dhacday oo injir iyo bahalo kaga dhashay ama xanuun uu dulqaadan kari waayey yuu timihii la xiiray. Ileen timaha xiirinina ilaa hadyigu uu ka gaaro meeshuu ku xalaaloobayaa la yidhi. Haddii marka ay dani ku khasabto qofkaasi inuu timihii sii xiiro oo uu xiiro, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay fidyatun baa ahaatay, fidya ahaatay, fidyadaasoo min siyaamin ay siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda ah. Haddii uu timihii xiiro isagoo weli muxrima, dhibaato ku timid darteed, fidyaa laga rabaa. Fidyadaasina 3 maalmood soonkeeda wey. Aw sadaqatin, ama hadduu uusan soomaynin, sadaqo weeyaan, bihalaathati aasucin, 3 suus, suus cunno ah oo 3 yuu bixinayaayoo min qaalibi quutilbeledi, meeshaa markaa uu joogo dadku waxay ka cunaan ah sida badan. Calaa 6 masaakiina, 6 masaakiin baa loo qaybinayaa. Markaa miskiinkiiba 2 koon baa la siinaya. Aw nusukin, ama dabxi shaatin, neef ariya gowriciddiisa. Nusukaasi waa xoolihii la qalayay wey. Wa aw, kelmaddan awda litakhyiiri waa doorgelin, macnaha saddexdaas midii uu doono yuu samayn karaa, isagaa ikhtiyaar u leh, isagaa ikhtiyaar u leh. Wa ulxiqa bihi, ruuxaas dhibaato daraaddeed madaxii la xiidhay waxaa la haleelsiiyey, man baa la haleelsiiyey oo laga dabageeyey, xalaqa madaxii buu xiiray, liqayri cudrin buu u xiirayba, wax dhib ah oo haysta ayaduusan jirinin buu xiiray, li'annahu awlaa bilkafaarati, kaas dhib la'aan madaxii xiiray yaa kafaaro sii mudan. Wakadaa saasoo kale waxaa man istamtaca, ruuxii dheefsaday oo ku raaxaystay, bikayri alxalqi, xiiris waxaan ahayn buu ku raaxaystay, katiibi, wax udgoon buu marsaday asagoo muxrima yuu wax udgoon marsaday, wa lubsi, dharkii tolnaa oo ragga loo diidanaa yuu xirtay, waddahni, waa saliidaystay oo subkaday, licudrin buu u subkaday ama dharkaa u gashaday, aw hayrihi, ama cudurdaar la'aan, asaguna sidaasoo kaleeto fidyadaasaa laga doonayaa. Fa idaa aamintum alcaduwa, haddaad cadowgii ka aamin noqotaan, cadowgii idin hor istaagay haddaad ka aamin noqotaan, bian dahaba, cadowgii baa idiin banneeyo waa u tegey, aw lam yakun, amase cadow markii horeba ma jirinin, faman tamataca, ruuxii istimtaaco oo raaxaysta, bilcumrati ku raaxaysta, ay bisababi faraaqihi minha, cumro ka faaruqiddiisa ku raaxaysta, bimaxduuraati alixraami, xirashada waxyaabihii la mamnuucay isticmaalkoodana ku raaxaysta. Manaha bilihii la xajin lahaa yuu inta cumraystay bilihii dhexdoodii cumradii ku xalaaloobay, oo waxyaabihii mamnuuca ku ahaa ixraamka dhexdiisa yuu sameeyey, cumruu ku xalaaloobay, waana bilihii xajka dhexdoodii. Ila alxaji, ila alixraami bihi, inta uu ka gaarahayo xirasho mar labaad uu xajkii xirto, bian yakuuna, waa inuu ahaadaa, axrama bihaa, mid cumradii soo xirtay, fii ashhurihi, xajka bilihiisii, xajka bilihiisii ayuu soo xirtay, waxa uu soo xirtay cumro ayuu soo xirtay. Xajka bilihiisa waa Shawaal, Dulqicda iyo cashru min Dilxija, ama Dilxija oo dhanba qaar baa yidhaahdeen. Bilahaas xajka bil ka mida yuu cumro soo xirtay, markuu acmaashii cumrada gutayna waa xalaaloobay. Cumradii acmaashii xajka markuu gutay wuu xalaaloobay. Qofkaasi wuxuu doonayaa sanadkaas inuu xajiyo yuu doonayaa oo mar labaad uu xajka xirto. Qofkaas waxaa la yidhaahdaa mutamatic yaa la yidhaahdaa, oo wuxuu ku nastay oo ku raaxaystay inuu cumro ku xalaaloobay, wixii maxruum maxduurka ka ahaa intuu muxrimka ahaana uu sameeyey yuu ku raaxaystay. Qofkii sidaa yeela, faman tamataca, ruuxii raaxaysta, Bilcumrati ku raaxaysta, bisababi faraaqihi minha, cumro inuu ka dhammaaday ku raaxaysta, bimaxduuraati alixraamina ku raaxaysta, waxyaabihii xirashada mamnuuca ku ahaa samayntoodana ku raaxaysta, oo madaxiioo la xirto ama la jartaa, udgoonkiioo la marsada ah, dharkii tolnaayoo la gashada ah, dumarkiioo la isticmaalo ah, wixii mamnuuca ku ahaa xarmashada dhexdeeda yuu isticmaalay oo ku raaxaystay. Ilalxaji, inta xajka laga gaarayo, oo wuxuu rabaa haddana inuu dib xaj u xirtuu doonayaaye. Famastaysara fa calayhi, korkiisa waxaa kaas ahaaday mastaysara maa tayasara, wixii sahlanaada min alhadyi xaal uu yahay. Wa huwa waxaa sahlanaanayaana shaatun weeyaan, waa neef ari, neefka oo yadbaxuhaa uu gowracahayo bacda alixraami bihi, markuu xajka xarmaday mar labaad. Cumradiibuu ku xalaaloobay, uu ka baxay, haddana mar labaad buu xajka xirtay. Xajka markuu xirtay dhexdiisa yuu neef ariya gowracaya oo masaakiinta xaramka siinaya. Walafdalu, sida fadliga badanna, yowma naxri, neefkaas inuu gowraco weeyaan. Sida fadliga badan yowma naxri waa inuu gowraca, laakiin ayadoon yowmu naxri la gowracinin waa qali karaa, waa qali karaa markuu xarmaday ka bacdi. Faman lam yajid ilhadya, hadyiga ruuxaan helinin, lifaqdihi, waaba waayeyba, neefka ariga ahaa buu waayey, ow faqada hamanahu, ama arigii waa joogaaye lacagtii uu ku gadan lahaa buu waayey, fa siyaamu 3 ayaamin fa calayhi, korkiisa waxaa ah siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, fi lxaji, ay fii xaali lixraami, xirashada xajka dhexdiisa uu soomo. Fayajibu, waxaa waajibaya markaas xiinaydin an yuxrima, inuu xirto xajkii qabla saabici, maalinka toddobaad ka hor oo min dilxijati ah. Maalinka toddobaad oo bisha Dilxija horteeda waa inuu xirtaa. Walafdalu, sida fadliga badanna, qabla saadisi, maalinka lixaad hortiisa waa inuu xirtaa, likaraahati sawmi yowmi Carafa, maxaa yeelay maalinka Carafo yaa loo karhaa qofka xaajiga ahi inuu soomo. Marka shanaad oo kale ha xirto, maalinka shanaad bisha Dilxija ha xirto, maalinkaas shanaad iyo maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad ha soomo, ama lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad ha soomo. Saddexdaa maalmood ha soomo, sagaalaadna yaanu soomin oo waa Carafo wey. Walaa yajuusu, ma bannaano ayuu yidhi, sawmuhaa, maalmahaa saddexdaa oo la soomaa, ayaama tashriiqi in la soomaa ma bannaana. Maalmaha hilbawarashada in la soomo ma bannaana. Waa saddexda maalmoodoo ciidda ka dambaysa wey. Kaa ciiddana lama soomayo, saddexda maalmoodoo ka dambaysa ciiddana lama soomayo. Calaa asaxi qowliya Shaaficiyi, Imaamu Shaafici labadiisa qowlkiisa sixada badan. Macnaha laba qowl baa masaladaa ku jirto culummadoo dhani ay leeyihiin. Qaar waxay qabaan qofkaas maalmaha kala soomi kari waayey saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa ah xajka dhexdiisa inuu ku soomi karo, culimmada qaar baa qabtay. Qaarna waxay leeyihiin maya, kuma soomi karaan. Labada qowlba marka Imaamu Shaafici baa qaboo, midna waa qowlkiisii qadiimka ahaa oo waa lagu soomi karaa buu leeyahy, midna waa qowlka jadiidka ah oo laguma soomi karo ayuu leeyahy. Qowlkaas dambe ee xoogga badan ee Shaafici leeyahay waxaa lagu xoojiye uu ka qaatay xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam uu nebigu yidhi: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi. Ayaamu tashriiqu waa maalmo wax la cuno oo la cabo, Ilaahay la xuso, ee maalmo soon ma ahan. Qowlkaas xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu ku fadhiyaa. Qowlka labaad ee culimmadu ay leeyihiin, Imaamu Shaaficina qadiimkiisii ah, waxay xujaysteen Caaisha radia allahu tacaala canha iyo Cabdullaahi bni Cumar ayaa laga wariyey inay yidhaahdeen: lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna, lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna ilaa liman lam yajid ilhadya. Saas yidhahdeen sida Bukhaari ku qoran. Maalmaha ayaamu tashriiqa looma ruqsaynin cid inay soonto Ilaa qofka hadyiga waayo hadda laga warramaya ma ahayn. Waxay kaloo arrintaasi ku xoojiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa cumuumkiisa, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Marka 3 maalmood oo xajka ah baa la yidhi waa caam bay yidhaahdeen. Labadaa qowl oo culummadu ay kala qabaan, midka sii xoogga badan Imaamu Shaafici shidiidkiisa waafaqsani waxa uu yahay in aan saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa dhexdooda aan la soomi karaynin. Wa sabcatin 7 idaa rajactum markaad u noqotaan ilaa wadanikum aa u noqotaan, Maka aw hayriha, ama Maka ku noqda ama meel kale ku noqdee kaas wey. Waqiila waxaa kaloo la yidhi waddan noqoshada waxaa laga wadaa idaa faraqtum haddaad ka faaruqdaan min acmaali alxaji aad ka faaruqdaan. Wa fiihi iltifaatun can alghaybati. Tilka taasi casharatun weeyaan kaamilatun oo dhammaystiran. Daalika alxukmu almadkuuru, xukunkaa la soo tilmaamay oo ah min wujuubi alhadyi, hadyiga waajib noqoshadiisa, aw isiyaami ah soomka waajib noqoshadiisa, calaa man tamataca, ruuxii cumro ku xalaaloobay bilaha xajka dhexdooda ee haddana doonaya inuu xajiyo. Waa shardi. Hadduusan doonaynin inuu sanadkaa xajiyo, hawshaasi asaga uma taalno. Laakiin waa hadduu doonayo inuu cumrona ku xalaaloobo bilihii xajka dhexdooda, haddana uu doonayo isla sanadka inuu xajiyo. Arrintaasi waxay u taallaa liman cid iyay u taallaa, cidda oo lam yakun uusan ahayn ahluhu reerihiisu aanay ahayn xaadirilmasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh kuwa ku xaadir ah, kuwa ku xaadir ah. Bian lam yakuunuu waa inaysan ahayn calaa duuni marxalatayni min alxaraami cinda ashaaficiy, yacni laba marxalo, laba geedi guur inaysan u soo jirinin Maka, 2 maalmood in loo socdo in aysan Maka u jirinin weeyaan. Dadka marka Maka deggan oo ahlu Maka ah ama dadka Maka hareeraheeda deggan ilaa 2 maalmood meel loo socdo wax ka sokaysa Maka u soo jira, kuwaasi ayaga haddii ay cumrada noocaasa sameeyaan, camalkan lagama doonayo, hadyiga iyo soonka ah lagama doonayo. Culammada qaar saasay ka qaateen. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, tamatuc aysan lahayn dadka reer Maka, wax tamatuc la yidhaahdaa ayagu maba lehba. Maxaa yeelay waa dad Maka deggan oo mar walbaba cumraysan kara. Ee dadka arrinkan loo sahlay oo loo fududeeyey waa dadka meel foog ka soo cumraystay oo laga yaabo qaarkood 3 bilood iyo 4 biloodba inay soo socdeen, intaana ay xarmanaayeen. Ha nastaan oo cumraha ku xalaaloobaan oo markay timihii iyo dharkii iska beddelaan oo qubaystaan oo catarsadaan oo xoogaa nastaan, ka bacdi haddana si nashaadle xajkoodii ha u xirtaan baa la leeyahay. Qofka laakiin asagu reer Makaa tamatucba maa korkiisa ma ah oo looma banneeyo. Labadaa qowlba culimmadu way kala qabaan. Sida hadda madhabtu ay ku socotaa waxa weeyaan reer Maka inay cumraysan karaan, tamatuca noocaas inay samayn karaan, laakiin waxaan korkooda ahayn hadyigaas iyo soomkaas yaan laga rabin oo aan korkooda ahayn. Fa in kaana hadduu yahay reer Maka hadduu yahay, falaa dama calayhi, korkiisa dhiig uu daadiyaa ma ahan, walaa siyaama, soon korkiisa ma ahan. Wa in tamataca, haba tamatucee. Markaa tamatuc waa u furan yihi, haba tamatucee. Halkaas marka wa in tamataca markuu marahayo saqdi baa dhacay. Kolley nuskhada anagu aan haysto oo erayo badan yaa ka go'an oo hadalku sida hadduu isugu xidhan yahay sax maaha. Wain tamataca facalayhi daalika sax ma aha, ee hadal baa ka go'an. Hadalkaasi wuxuu ahaa wa fii dikri alahli, ehelka la sheegay oo la yidhi daalika liman lam yakun ahluhu xaadirmasjid, ehelkaa la sheegay ishcaarun waa dareensiin biishtiraadi listiitaani, qofkaasi inuu yahay qof maka deggan, qof Maka deggan inuu yahay baa shardi ah. Falow aqaama hadduu ku nagaado Maka qabla ashhuri alxaji buu ku nagaaday, walam yastawtin, mana uusan degganaa, camal buu u yimid oo mudduu xoogaa joogay, reerna uma degganaa, fatamataca waa tamatucay halkaas, facalayhi daalika markaas facalayhi daalika arrinkaa la hadduusan reer Maka deegaan ku ahayn, mudduu joogay meesha, shaquu u yimid ama dan kaluu u yimid, markaasuu tamatucay, dadka bannaanka ka yimid buu la mid yahay.
Ee dadka haddii ay tamatucaan aan soonka iyo hadyiga laga rabinin, dadkaasi waa dadka Maka deggan oo reerihiisu ay degan yihiin oo muqiim ku ah Maka, ee qof socota ah oo Maka muddo joogay ma ah. Facalayhi daalika, hadduu markaas tamatuco facalayhi daalika. Wa huwa axadu wajhayni cinda Shaafici wa haani la maya ee ree Makuu la mid yahay oo waxba lagama rabana waa layidhi. Waalahlu laydhina kinaayatun can innafsi weeyaan, reerihiisu ay degan yihiin, asagu uu degan yahay baa laga wadaa, naftiisu uu degan yahay. Wa ulxiqa waa la haleelsiiyey bilmutamatici, waxaa la haleelsiiyey fii maa dukira bisunnati, sunnada lagu haleelsiiyey oo Qur-aanku uusan sheegin xadiidku uu sheegay, alqaarinu ruuxa qaarinka. Wa huwa qaarinkaasi man weeyaan oo axrama bilcumrati waalxaji macan, xaji cumro isla wada xirtay, ow yudkhilu xaja ama xajkiibuu geliyey calayhaa cumrada korkeediibuu geliyey qabla dawaafi, intuusan dawaafka cumrada samaynin. Muctamir buu ahaayo cumraa u xirnaydi, intuusan dawaafkii cumrada samaynin ayuu xaj ku daray, amase markiisii hore oo uu xidhanayay yuu yidhi labbayka xajan wa cumratan, waa isku soo daray. Kaas qaarin baa la yidhaahdaayo wuxuu la xukun yahay ruuxa mutamatica yuu la xukun yahay, oo asaga laftigiisu waa raaxaystoo waa nastay oo hal niyad ah ayuu laba camal ayuu ku wada sameeyey. Marka intii mutamatic laga rabay yaa asagana laga rabaa. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka gaashaanta oo iska dhowra Ilaahay cadhadiisa, fii maa ya'murukum bihi, waxaa Rabbi idin farhayo isaga dhowra, wayanhaakum canhu idinka reebahayo isaga dhowra. Waclamuu ogaada ana Allaaha Ilaahay jalla wacalaa shadiidu alciqaabi inuu yahay ogaada. Alxaju ay waqtuhu, xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo, macluumaatun la yaqaano. Faman farada calaa nafsihi, ruuxa naftiisa ku waajib yeela, fiihinna bilaha dhexdooda alxaja ku waajib yeela, falaa rafatha jimaac ma jiro, walaa fusuuqa dembiye ma jiraan, walaa jidaala doodi ma jirto filxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax alla waxaad samaysaanoo khayraba yaclamhu allaahu, alla waa ogaayahay. Watasawaduu, markaad xajinaysaan ama cumraysanaysaan sahay qaata, fa inna khayra zaadi, sahay midda u fiicani attaqwaa, dadka baryadiisa midda kaa dhowrta weeyaan, dadka inaad barido midda kaa dhowrta weeyaane, sahay iyo saad kugu filan qaado oo ha isku hadlaynin dadku inay wax kugu sadaqaystaan. Watasawaduu fa inna khayra zaadi, zaadkan u fiicani attaqwaa, waa midka baryada kaa dhowrto oo kaa ilaaliseen. Wattaquuni, anigana iska ilaaliyo o iska dhowra. Markaa dadka baryadoodana iska dhowra oo sahay isaga dhowra, anigana iska ka ilaaliya oo biimtithaali awaamiri wajtinaabi nawaahi isaga ka ilaaliya. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahow, laysa calaykum korkiinna ma aha junaaxun wax dembiya an tabtaguu inaad dalabtaan oo raadisaan fadlan aad raadisaan, fadligaasoo min rabbikum ka ahaaday, bitijaarati ku raadisaan. Faidaa afadtum haddaa ka soo dhaqaaqdaan min Carafaatin ka soo dhaqaaqdaan, fadkuru llaaha Ilaahay ku xusaa cinda almashcari alxaraam, buurta magacaas leh almashcaru alxaraam waa jabalun biMusdelifa, meesha Musdelifa la yidhaahdo buur ku taalla oo magaciisa Qusax la dhaho weeyaan. Marka buurtaas agteeda Ilaahay ku xusa subxaanahu wa tacaala. Wadkuruuhu alla u xusa kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey. Wain sha'aniyo xaale kuntum aad ahaydeen min qablihi hudaha Ilaahay ka hor la min addaalliina aad ahaydeen. Uma afiiduu, ka soo dareera ree Makow, Qurayshay ka soo dareera, min xaysu afaada annaasu, meesha dadku ay ka soo dareerayaanoo Carafaa ka soo dareera. Wastakfiru llaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa gafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaadaye. Faidaa qadaytum, haddii aad dhammaysataan, manaasikakum acmaashiinnii xajka haddaad dhammaysataan, fadkuru llaaha Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, xaal xuskaasi uu la mid yahay xuskii iyo sheegsheeggii aabbayaashii aad sheegsheegi jirteen, ow ashadda dikraa, Maya ee mid ka sii daran baxaal uu yahay Ilaahay xusa. Fa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man qaar baa ka mida yaquulu dhahaya rabbanaa aatinaa, Allahayow nasii, nasiibanaa dheeftayada fi dunyaa nagu sii, fayu'taahu fiiha markaasaa la siinaya. Wamaa lahu kaas uma sugna fi laakhirati min khalaaqin wax nasiiba aakhira kuma laha. Wa minhum waxaa dadkii ka mida man yaquulu qaar dhahaya rabbanaa aatinaa fi dunyaa, ilaahu adduunyada nasii xasanatan barwaaqo, wa fi laakhirati nasii xasanatan janno, waqinaa ilaahow naga dhowr cadaaba annaari, naga dhowroo naga ilaali. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun ay hawaabun baa u sugnaaday min ajli maa kasabuu, min ajli maa camiluu, camalkii ay faleen awgii yay hawaab ku leeyihiin filxaji ay ku sameeyeen, waducaa'i iyo baryada Ilaahay yay ku leeyihiin. Wallaahu Ilaahayna sariicu lxisaabi, mid xisaabtiisu ay deg deg tahay weeyaan. Alxaju ay waqtulxaji, xajka waqtigiisu, sidaa sheikhuba uu soo gadaro yidhi waqtuhu ay waqtulxaji, xajka waqtiyadiisu ashhurun waa bilo xajka waqtiyadiisu macluumaatun oo la yaqaano, shawaalun wadulqicda wa cashru layaalin min dilxija, saddexdaa bilood wey, shawaal iyo dulqicda iyo cashru layaalin min dilxija, 10 hameen oo dilxijo ka mid a. Wa qiila waxaa la yidhi kulluhu dulxijo oo dhanba weeyaan waa la yidhi. Faman farada ay faman awjaba, ruuxii waajibiya calaa nafsihi ku waajibiya fiihinna awqaadaasi bilaha dhexdooda alxaja ku waajibiya, oo see ugu waajibiyey bilixraami bihi, waa xirtay xaj buu xirtay bilahaas dhexdooda. Falaa rafatha ay falaa jimaaca, jimaac ma jiro fiihi xajka dhexdiisa. Qofku hadduu xaj xirto, cumro xirto, jimaac ma jiro. Walaa fusuuqa ay macaasin, dembiyana ma jiraan. Awalba iyadoo dembiyadu ay xaaraan ahaayeen, haddana markuu qofku xaj u sii xirto waa ka sii daranta. Walaa jidaala, dood ma jirto fi lxaj ma jirto. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax alla waxaad samaysaanoo khayra, ka sadaqatin oo kale maalanba, yaclamhu allaahu, alla waa ogaanaya, fayujaasiikum bihi, alla subxaanahu wa tacaala markaa waa idinka abaalmarinaya. Wanasala waxaa ku soo degay fii ahlilyamani, ree yamaneed waxaa ku soo degay. Wa kaanuu ree yamaneedkaasi waxay ahaayeen yaxujuuna kuwa soo xajiya bilaa zaadin, yacni xilligii islaamnimada ka horraysay carabi waa soo xajin jirtay. Qoladaa marka yaman ka imaanaysaa oo carbeed zaad ma soo qaadan jirin, waxay odhan jireen an naxuju beyt allaahi walaa yudcimuna, Ilaahay gurigiisa miyaan u qasdaynaa markaasuusan waxna siinaynin, saasay odhan jireen. Qofkii gurigaa soo aada soo wax ma siinaysid, haa, annaguna guriga Ilaahay baan u soconnaayo biilkayaga Ilaahay baan ku leenahay, waxba qaadan mayno. Dhaqankoodaa saas ahaa. Waxay markaa isku hallaynayaan in dadku wax ku sadaqaystaan oo wax siiyaan yay isku hallaynayaan. Fayaxujuuna waa soo xajinayaan bilaa zaad, fayakuunuuna waxay ahaanayeen kallan cala annaas, dadkay culays ku ahaanayeen. Markaa ayada waxaa ku soo degtay qolada watasawaduu, sahay qaata, maa yuballiqukum lisafarikum, safarkiinna wax meel idin gaarsiiya sahay qaata. Fa inna khayra azaadi, sahay midda u fiicani, attaqwaa, ay maa weeyaan oo yutaqaa bihi looga dhowrsado su'aalunnaasi iyo wakayruhu looga dhowrsado. Dadka oo wax la su'aashaa iyo su'aal la'aanba inay dadku wax ku siiyaan wixii kaaga dhowro oo kaa ilaaliya yaa sahay u fiicane. Wattaquunii, anigana iga baqa, yaa ulil albaabi. Markaa adduunyadana u sahay qaata, aakhirana u sahay qaata. Sahayda adduuni waa waxa wejigaaga dadka ka kaafiya oo kugu filan oo sahaydaadiia. Sahayda aakhirana waa amarka Ilaahay oo la fuliyaa, nahyigiisoo laga fogaadaaye. Labada sahayba qaata. Wattaquuni yaa ulil albaabi, aniga iga baqad iyo dawil cuquuli, kuwa caqligada u saaxiibka aho. Laysa calaykum korkiinna ma waha junaaxun wax dembi fii an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan ay risqan aad dalabtaan.
Risqigaasoo min rabbikum ka ahaaday, bitijaarati aad ku dalabtaan wax kale iibsasho filxaji ahaaday. Nasala arrinkaasi waa soo degay raddan oo likaraahatihim daalika, dadkiibaa waxay dhibsadeen, war annagoo xujeeya miyaan ganacsanaynaa? Ilaahay baa yidhi adinkoo xujeeya inaad ganacsataan wax dhiba ma ay laha. Fa idaa afadtum ay dafactum, haddii aad ka soo dareertaan, min carafaatin aad ka soo dareertaan, bacda alwuquufi biha markaad istaagteen ka bacdi, haddaad makaankii carafa ka soo dareertaan, fadkurullaaha ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala bacda almabiiti markii aad ku baridaan, bimusdelifa aad ku baridaan, Muzdalifa markaad ku baridaan ilaahay ku xusa bitalbiyati labayk allaahuma aad tidhaahdaan, wa tahliili laa ilaaha aad tidhaahdaan, waducaa'i barya aad tidhaahdaan. Ilaahay ku xusa cinda almashcari alxaraami, almashcaru alxaraam buurta la yidhaahdo agteeda oo Musdelifa ah. Huwa mashcar xaraamkaasi jabalun weeye oo fii aakhiri lmusdelifa, Muzdalifa meesheeda dambe ee xagga Mina soo xigta ku yaalla oo xadka Muzdalifa dhexdiisa. Yuqaalu lahu buurta waxaa la dhahaa Qusax ayaa la dhahaa. Wa fi lxadiidi waxaa ku soo arooray annahu sala allahu calayhi wasalam waqafa bihi, waa istaagay buurta agteeda, yadkurullaaha asoo alla xusahay, wayadcu ilaahay baryahaya, xataa asfara jiddan, ilaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waaga u caddeeyey si adag. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum, ay liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu alla idin hanuuniyey awgeed alla u xusa. Marka maadaa masderiya. Wain kuntum xaala, wain kuntum adinkoo ahaa, in sha'niyo xaale, kuntum waxaad ahaydeen min qablihi qabla hudaahu, alle hanuunkiisa ka hor waxaad ahaydeen, la min addaalliina ayaad ahaydeen. Uma afiiduu, haadihi alifaadatu hiya almadkuuratu fii qowlihi faidaa afadtu min carafaat. Ifaadada halkaa lagu sheegay weeyaan middaan la soo labaceliyey. Macnuhu maahan Muzdalifa markaad ka dareeraysaan saas lagama wadee, marka horeba markaad Carafo laga soo dhaqaaqayo meesha dadku ay ka soo dhaqaaqayaan ka soo dhaqaaqa. Gaar marka waxaa loola hadlahayaa nimankii reer Qureysheed baa si gaara loola hadlaya. Uma afiiduu, haddana ka soo dhaqaaqa, min xaysu afaada annaasu, meesha dadku ay ka soo dhaqaaqaanoo min Carafa ka soo dhaqaaqa, bian taqifuu biha macahum, waa inaad dadka Carafa la istaagtaan. Wa kaanuu reer Maka waxay ahaayeen Qurayshi yaqifuuna kuwii istaaga marka Carafo loo socdo bilmusdelifati bay istaagi jireen, tarafucan ayagoo iskala sarreeya can alwuquufi macahum, dadka inay Carafo u raacaan, oo waxay odhan jireen annagu xaramka Ilaahay ehelkiisaan nahaye dhulka xaramkaa ka bixi mayno, Musdelifaan joogaynaa, adinku socdo Carafo aada yay odhan jireen. Halkaasay ka soo laaban jireen. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala meesha dadku tegayo taga oo ka soo dareer oo ka soo dhaqaaqa. Wa uma litartiibi fi dikri weeye, xagga sheegidday isku xigtaa macnaha. Meesha leeyahay ka soo dhaqaaqa waa tii Carafo oo hore, meesha dadku ka soo dhaqaaqayaan taga oo ka soo dhaqaaqa. Wastakfirullaaha, ilaahay dembidhaaf weydiista, min dunuubikum oo hore idinkaga dhacay. Ina allaha ilaahay kafuurun weeye, raxiimun weeye. Faidaa afadtum, faidaa qadaytum, haddii aad gudataan, manaasikakum acmaashiinnii xajka, ay cibaadaati xajikum haddaad gudataan, bian ramaytum jamrata alcaqaba, waa inaad tuurataan buurta jamratulcaqaba la yidhaahdo ee maalinka 10aad la tuurto, maalinka 10aad ee cashru dilxija. Wa duftum aad soo dawaaftaan dawaaful ifaadihi rukniga ahaa. Wastaqrartum biminaa, Mina aad ku sugnaataan. Fadkuru llaaha, alla xusa Mina markaad joogtaan, bitakbiiri iyo wahanaa'i, allaahu akbar iyo ammaan ilaahay ku xusa, ka dikrikum aabaa'akum, xaal xuskiinnaas laydin amrahayaahi uu la mid yahay kaad aabbayaashiin sheegsheegi jirteen, aabbayaashiin aad sheegsheegi jirteen, ee kamaa kuntum saad u ahaydeen tadkuruunahum, aabbayaashaas kuwa sheeg sheega, cinda faraaqi xajikum, xajka markaad dhammaysataanoo bilmufaakharati faantamid. Caado waxaa u lahayd Maalmaha Mino la joogo oo xajka lasoo dhammeeyo acmaashiisa intiisa badan, maalmahaas inta kooxa kooxa meel la fadhiisto in qolo walbaaba gabayo isku ammaanto iyo awowayaal wixii ay samayn jireenoo afcaalah oo aabbayaal ay xusaan bay dhaqan u lahaayeen oo la isku faantamo. Marka waxaa la yidhi sidaad aabbayaashii ugu faantami jirteen si ka daran Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeg sheega, taana iska daaya, faa'iide idama lehe. Ow ashadda, awdu waa bimacnaa bal weeyaan, ashaddana waa mansuubun cala alxaal. Ow ashadda dikraa, bal iska daa inuu dikriga aabbayaashii la mid yahay, ashadda dikran xaal uu yahay sheegsheegid ka daran sheegsheegiddii aad aabbayaal sheegsheegi jirteen, mid ka sii daran oo ka badan sheegsheega Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man qaar baa ka mid yaquulu dhahaya rabbanaa aatinaa, Allahayow nasii, nasiiban nasii, dheef naga sii, fi dunya, fa yu'taahu, markaasaa la siinayaa, fiihaa, adduunka dhexdiisii baa xoogaa loo balqinaya. Wamaa lahu, uma sugna kaasi, fil aakhirati uma sugna, min khilaaqin wax dheef ah, waa adduunyo doon keli ah. Oo acmaashan xajka ay samaynayaan dadka qaar baaba adduun un ku doonaya baanu aakhiraba doonaynin. Wa minhum, dadkii waxaa ka mida, man yaquulu, qaar dhahaya rabbanaa aatinaa, Allahayow nasii, fi dunyaa xasanatan nasii, bimacnaa nicmatan ilaahow nasii, adduunka ilaahow barwaaqa nasii, wa fil aakhirati allow nasii xasanatan nasii, xasanada aakhiraa hiya aljannatu waa janno. Waqinaa, Allahayow naga dhowroo naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkiisa naga ilaali, bicadami dukhuulihaa nooga ilaali wey. Wa haadaa bayaanu limaa kaana calayhi almushrikuuna walixaali almu'miniin, siday gaaladu ahaan jireen iyo sida mu'miniintu hadda ay yihiin xaalkoodaas yaa la kala bayaaninayaa wey. Waalqasdu bihi, waxaa loola jeedaana, alxahu calaa talabi khayri daarayn, in la raadiyo labada daar khayrkooda la raadiyo, kamaa wacada bihawaabi calayhi biqowlihi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ballanqaaday abaalmarin hadalkiisaan soo socda uu yidhi ulaa'ika kuwaas yidhi rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, kuwa yidhi ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugan nasiibun hawaabun baa u sugan, hawaabtaasoo min ajli maa kasabuu, mimaa kasabuu, min ajli maa kasabuu, shaqadii ay shaqaysteen daraaddeed ah, camiluu ay sameeyeen filxaji iyo waducaa ay sameeyeen. Wallaahu Ilaahayna sariicu lxisaabi yuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid xisaabtiisu ay deg deg tahay ayuu ahaaday. Yuxaasibu alkhalqa kullahum, khalqigoo dhan buu ku xisaabinaya, fii qadri nisfi nahaari min ayaami dunya lixadiidin bidalik. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.